Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan Galmudug Newsna waxaa kamid ah Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo jilba culus oo mid uu samaystay xilli Villa Soomaaliya arrinta ay ka walaacsan tahay. Dad shacabana waxaa lagu xasuuqay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu heshiis rasmi la gaaray Maxamed Mursal Sheikh iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ah maamulkiisa. Somaliland waxa ay dhaqan gelisay amaro xasaasi ah oo ka dhana maamulka hawada ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan daawadayaal. Mar kale isku soo noqdo wacan aan ku bilowna dhegeystayaal, gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dhacdooyin, waxaana xalay lagu xasuuqay dad shacab ah goboladaasi gobol. Aynu ku hormarnay Galgaduud. Ugu yaraan laba qof ah ayaa dhimatay, tiro kalena ay ku dhaawacantay kadib dagaal culus oo gelinkii dambe ee shalay ku dhex maray laba maleeshiya beeleed deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, si gaara deegaanka Oodaale oo hoos yimaada degmada Balanbal. Dadkan ayaa waxaa markaasi sidoo kale ka dhashay dagaalkaas dhaawacyo culus, iyadoona dhaawacyada loo qaaday magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Balanbal oo maleeshiyaadku ay kasoo kala jeedaan. Dirirtan u dhexeysa dadkan walaalaha ah ee dega deegaan hoostaga degmada Balanbal ayaa soo laalaabatay, iyadoo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyay dadaallo xoogan ku bixinayeen sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa. Waxaana dhowaan Gurceel ah lagu sameeyey ciidamo loogu talagalay inay ka howlgalaan dadka labada markaasi beel kasoo kala jeeda. Ciidamadaas oo tababar loo soo gabagabeeyey ayaan weli si rasmi ah howlgaladooda u bilaabin. Dhinaca kalena Shabeellada Hoose haddaan isna eegno, waxaa weerar markaasi lagu qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo hoostaga degmada Walweyn ee gobolkaas. Waxaana halkaa lagu weeraray dada isugu jira caruur, haween iyo dad sidoo kale dad waayeela. Waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in weerarkan ay geysteen maleeshiyada kasoo jeeda degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka weerarka loo geystay oo ina kasoo jeeda degmada Walweyn ayaa si gaara haddana waxay uga abtirsadaan bulshada deegaanada kasoo jeeda Banaadir iyo Galmudug. Deegaanka oo ay markaasi ku sugnaayeen dad xoola dhaqata ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in dab la qabasiiyey ceelbiyood ku yaallay halkaa oo ay lahaayeen dadkan la dilay. Waxaa durbaba bilowday dhaqdhaqaaqyo oo ku aadan sidii arrintaas gacanta lagu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey, iyadoona si weyn loo cambaareeyay falkan naxdinta leh ee ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaq Bariweyne. Maalmihii ugu dambeeyey Walweyn iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo sal ku haya arrimo la xiriira aargoosiga qabiilka. Inkastoo dhacdadana ay ka baxsan tahay kuwaas, haddana waxay la xiriirtaa arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil oo kusoo laalaabtay Walweyn Shabeellada Hoose. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya weli xal way u leeyihiin arrintan sidii loo maarey lahaa, waxayna u muuqataa inay faraha kasii bixeyso marba markii ka dambeysa. Waa hagaag daawadayaal, markana dhinaca siyaasadda. Hogaamiyaasha siyaasadeed oo ay ka kala socda ururo, xisbiyo iyo mudalo kala duwan oo dalka caanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran ay samaysteen. War-saxaafadeed si wadajir ah ay usoo saareen hogaamiyaashan oo ku mideysan wadatashiyo ayaa waxa ay sheegeen inay samaysteen midowda haybad qaran, xisbi ay u magacaabeen. Midowgan ayaa yimid kadib markii kulamo isdaba joog ah oo si qoto dheer loogu falanqeynaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, midnimada ummadda. Hogaamiyaashan waxa ay isla qireen in ay dhammaantood midowgan samaystaan. Go-aankan ayaa kasoo baxay, waxaana ay markaasi ku midoobeen inay dhisaan Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loona doorto inuu noqdo musharaxa hogaaminaya madashan. Waxaa sidaa lagu sheegay bayaankan dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa shirweynaha guud ee aas-aaska xisbi, kaas oo si rasmi ah lagu shaacin doono musharaxa Mudane Shirdoon Saacid. Hogaamiyaasha ayaa markaasi ku mideysan ilaa haatan lasoo saaray kuwooda ugu magacyada weyn ayaa waxaa kale ah Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Heesow iyo Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Dr. Guuleed Saalax Bare, Ducaale Aadan Maxamed iyo sidoo kale Faarax Cali Shire, Taabit Cabdi Maxamed iyo madaxa kuladan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho loolanka siyaasadeed ee doorashooyinka kasoo aadan ee dalka marka la eego miisaanka ay leeyihiin siyaasiyiintan. Saacid oo ah siyaasi rugcadda ah islamarkaana leh heerar markaasi aamineed ayaa haatan markaasi kamid a kuwooda ugu saameynta badan musharaxiintan. Waan eegi doonaa wararka iyo dhacdooyinka siyaasadeed ee laga yiraahdo arrimahan oo si weyn loo falanqeynayo saacadaha soo aadan. Markana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay markaasi dhaqangelisay Isniintii amaro ay horey usoo saartay duulimaadyada iyo hawada oo ay kaga falcelinayso nidaamka dalkugalka ee e-visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqangelisay bilowgii bishii Sebtembar ee sanadkan. Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin qeybka fulinta amaro ay soo saareen oo ay ka mid yihiin inaanay hawada Somaliland mari karin diyaarad aan ogolaansho ka haysan Somaliland, kuwaas oo ay dhaqangeliyeen shalay sida ay war sheegeen. Wasiirka oo markaasi wax laga weydiiyey go'aamadan ay soo saareen iyo qorshahooda ayaa yidhi: go'aanada aan soo saarnay waxa ay dhigayaan in aanay hawada Somaliland mari karin diyaarad aan ogolaansho ka haysan laga bilaabo bishu 10-kii November. Waxaa kale Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda oo uu sheegay in ay markaasi ka leexdaan hawada Somaliland, waxa uuna yidhi: kuwa aan kasoo jawaabin ee aan u hoggaansamin awaamiirta aan soo saarnay way ka leexan doonaan hawada Somaliland laga bilaabo berri. Fahad Axmed Nuur, wasiirka duulista ee Somaliland, ayaa intaa ku daray in xiriir toosa ay la sameeyeen diyaaradaha ku jira hawada Somaliland sida uu hadalku dhigay. Lama oga arrintan sida ay diyaaraduhu ugu hoggaansami doonaan ah in Somaliland diyaaradaha amarkooda u hoggaansamin inaysan isticmaalin hawada Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyay khilaaf xooggan oo sal ku haya arrimaha la xiriira maamulka hawada, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo dadka haysta baasaboorada ajaanibta ah ee soo galaya Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto in ay jartaan adeega e-visa. Laftagareen iyo Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa heshiis siyaasadeed la gaaray dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraal wadajir ah oo labada dhinaca ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la xaliyey khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeya, islamarkaana isla qaateen in la dardargeliyo midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in kulankoodu ee magaalada Nairobi oo kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, islamarkaana heshiis laga gaaray arrimaha xiisada labada dhinac u dhexeysay. Dhinaca kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyay Laftagareen iyo isaga lasoo afjaray, isagoona tilmaamay in ay si mideysan uga howlgelayaan markaasi danaha guud ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan garoonka magaalada Baydhabo laga hiray istaagay xubno mucaarada oo hogaaminayo Mursal, kuwaas oo doonayay inay halkaas ka bilaabaan loolanka doorashooyinka. Xubnahan qorsheynaya inay Laftagareen ay markaasi horey ugu eedeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu diidan yahay qabashada doorasho xilli dowladda iyo maamulkaba Koonfur Galbeedba ay diidan yihiin hirgelinta hanaanka doorashooyinka. Heshiiskan ayaa la fahansan yahay inuu yimid cadaadis ay Villa Soomaaliya saartay Koonfur Galbeed, maadaama xubnahan ay markaasi saxayaan Laftagareen ay dhowaan heshiisa doorasho la gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku dadaalaya inuu sii haysto mucaaradka ugu soo go'ay madasha samate bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaradka. Madasha ayaa muddooyinkii dambeba isbahaysi la sameysatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn isku hayaan madaxweyne Xasan. Arrintan ayaana imaaneysa xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 10-ka bisha November ee sanadkan la qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Horey qorshaha wuxuu ahaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilowdaan dhammaadka bishii hore ee Oktoobar, balse waxaa yimid dib u dhac sababo la xiriira markii dib loo furay diiwaangelinta oo fursad loo siiyey xisbiyada ay furteen qaar ka mid ah xubnaha ka baxay madasha samata bixinta ee heshiiska buuxa la gaaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Guddigan ayaa haatan shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ay markaasi u horseedayso in ay qabtaan kuwa golaha deegaanka. Mucaaradka ayaana ku eedeynaya in doorashooyinkan ay yihiin kuwa la ogyahay dhammaadkooda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka dhaca. Goordhow ah la soco dhacdooyin iyo falaqeeno xiise leh, waxaadna noqon doontaa kuwa ugu horreeya ee wararka Soomaaliya ka dhaca la socda. Rukumo oo subscribe saar bartayada YouTube ee Galmudug News.